Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, haddii muuqaalkan aad ku qanacdid, la wadaag asxaabtaada, subscribe saar iyo like. Waxaa jiray nin la yidhaahda Xaatim Al Asam. Wuxuu lahaa xaas iyo caruur fara badan, iskugu jiraan wiilal iyo gabdho. Gurigiisana ma oolin wax raashin ah amba cuno ah. Habeen habeemaha ka mid ah wuxuu la fariistay Xaatim asxaabtiisa, waxaana isku shaqaaday xajka maa xajka. Xaatim ayaa niyadiisa gashay xajka, wuxuuna hamigiisa noqday inuu aado xajka. Markuu gurigiisa kusoo laabtay, wuxuu la fariistay caruurtiisa iyo xaaskiisa, wuxuuna ku yiray: "Maxaad ka dhihi laheedeen haddii aad aabbihiina u fasaxdiin inuu aado sanadkan xajka si uu usoo xajiyo, islamarkaana nii soo duceeyo? Maxaad ka dhihi laheedeen?" Caruurtii xaaska ayaa waxay yidhaahdeen: "Adigoo sidaan u taalid mayaa xajka aadaysaa oo waxbana haysanin? Anigana sidaad u jeedid waxba ma haysanin, waxaan ahay dad fuqaro ah." Gabadhiisa yareed ayaa waxay tiray: "Maxaad ka dhihi laheedeen haddaad u fasaxdiin aabbihiina inuu aado meeshuu doonayo? Waayo, asiga ma aha waxa risiqa bixiya, waa Allah, asiga waa loo soo dhiibaa oo keliya." Waxayna soo xasuusisay tawakalka cala Allah. Kii caruurta ayaa waxay yidhaahdeen: "Sax waaye gabadhan yar hadalkeeda." Wayna u fasaxeen aabahooda inuu xajka aado. Aabbihiyaa isla markii istaagay, wuxuuna isku diyaariyey inuu aado xajka, wuxuuna xirtay dharkiisa ixraam, asigoo cagdheeraynaya ayuu baxay si uu u gaaro dadka ka horeeyey. Maalintii kaleed ayaa waxay dadkii jiiraankiisa iyo asxaabtiisa iyagoo ku xun ee ku eedeeyeen gabadhii yareed, waxayna ku yidhaahdeen: "Haddaad aad hadli lahayn, sidaan ma dhici lahayn." Gabadhii yareed ayaa gurigeeda intay u noqotay ayaa gacmaha kor u taagtay, waxayna tiraahday: "Eebo Ilaahayow, Rabbigay Raxmaankayow, adigaa xaalkeena og. Ilaahayow, hanoogu ceebeen dadka. Ilaahayow, ha igu ceebeen walaalahay dadka. Ilaahayow, xaalkeena faraj. Ilaahayow, xaalkeena adigaa og, hanagu ceebeen dadka," ayay tiray gabadha yar. Maalinta xigtay amiirka bilaadka ayaa wuxuu usoo baxay dalxiis, waxayna kala dhumeen dadkii u waday cunada iyo biyihii. Amiirka ayaa waxaa qabtay oon fara badan, wuxuuna arkay guriga Xaatim. Albaabka ayuu garaacay, wuxuuna yidhaahday: "Amiirka ayaa albaabkiina taagan." Xaaska Xaatim oo albaabka gadaashiisa ka hadlayso ayaa waxay tirahay: "Ilaahayow, Raxmaankeygiyow, adigaa og xaaladeena. Xalay waxaan ku seexanay baahi, maantina amiirka ayaa albaabkeena taagan. Orow biyo cabo." Kadibna waxay aaday madbakhi, ayadoo qaadatay weelka kii ugu cusbaa weelasheeda oo kusoo dartay biyo, waxayna ugu soo dhiibtay amiirka albaabka, waxayna ku tiray: "Qofka albaabka gadaashiisa taaganow, naga raali noqo." Waxaana amiirka ayaa biyihii intuu qabsaday oo cabay. Markuu ka dhargana wuxuu yidhaahday: "Gurigaana amiir maa iska leh?" Asxaabtiisa ayaa waxay tiray: "Maya, Xaatim al Asam ayaa iska leh." Amiirka ayaa wuxuu yidhi: "Haa, waan maq waxaan maq Wasiirka ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay Xaatim inuu xajka aaday, ciddiisana xalay baahi ay ku seexdeen." Amiirka ayaa wuxuu yidhaahday: "Dadkan culeyskeena ma saareyniye." Wuxuuna wasiirkuu dhiibay kiisa daraahim ku jirto, wuxuuna yidhaahday: "Ninkii ani jecel ha dhiibo daraahim." Sidoo kaleed dadkii la socday amiirka ayaa waxay u dhiibeen wasiirkii daraahim. Wasiirka ayaa wuxuu aaday guriga Xaatim, albaabka ayuu garaacay, wuxuuna yidhaahday: "Hadiye ayaa nii wadaa." Albaabka markay furteen ayuu siiyey daraahimka loo soo dhiibay. Gabadha yareed ayaa ootin jabsatay. Gabadha yareed ayaa ootin jabsatay. Hooyada ayaa waxay tiray: "Maxaa dhacay? Maxaad u ooneysaa? Maxaad dhacay? Maxaad u ooneysaa?" Gabadha yareed ayaa waxay tiray: "Tani waa il bini aadan. Haddii ay isha Allah ayna soo fiiri lahayd, sidaan ka badan ayaa heli lahayn." Marka aan u noqono Xaatim iyo xaaladiisa meeshay marayso, Xaatim ayaa wuxuu gaaray dadka ka horeeyay safarka, wuxuuna la kulmay hogaankii oo waday dadkii oo xanuunsan oo raadinayo qof saalix ah oo ku akhriyo Qur-aanka, waayo daawo ma wadanin. Dadka ayaa waxay yidhaahdeen: "Xaatim al Asam ayaa yimid." Xaatim ayaa ninkii ku akhriyay Qur-aanka. Kadib markuu caafimaaday ninka ayaa wuxuu yidhaahday: "Balan ayaa kaa qaaday, inta aad kasoo xajinaysid ilaa kasoo noqonaysid, raashinkaada iyo farastaada iyo meeshaad jiifinaysbo anigaa qabo." Xaatim ayaa aada ugu farxay warkaasi. Markuu sariirtiisa tagane, wuxuu ku fikirayay caruurtiisii, xaaskiisa waxay ku sugan yihiin. Xaatim ayaa hurdada loogu sheegay xaalka caruurtiisii, xaaskiisa iyo waxyaabahay la kulmeen iyo sidii ay xaalkooda oo yahay. Aad ayuu u farxay, wuxuuna u istaagay salaad oo Allah mahad celinayo. Qisadan waxaan ka baranaynaa in mar walbo aan saarano arrimaheena Ilaahay, wax walbana ay ku xiran yihiin Allah. Faman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Qisadeenan intaas ayay ku dhammaatay.
Daawadayaal, haddii ku qanacdiin qisadan, subscribe saara kanaalka iyo like. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.